Ciidanka Daraawiishta Puntland ayaa, daawadayaal, haatan aan ila hadlaya waxay xirteen laamiga dheer ee u dhexeeya Karin iyo Laag, islamarkaasna isku xira Boosaaso ayay, daawadayaal, haatan xireen. Laamigaas dheer ayay xirteen. Sawirkan fiiri, sawirkan kalena fiiri, midkan kalena fiiri. Ciidankan ayaa, daawadayaal, waxaa hogaaminaya marka saraakiil waaweyn ayaa hogaaminaya. Waxay sheegeen mar waliba Dani inuu u ballan qaado mushaar kordhin, laakiin warkiisa wax ka jira ayna jirin. Iyagana go-aan ay qaateen haatan ay daawanayso in laamigaas dheer ay xirtaan, gaadiidkaas iyo dadkana ay halkaas ku xayiraan. Go-aanah ayay qaateen kadib markii madaxweyne Dani ay qaati bilaahi ka istaageen, wax walba uu sheegana meel ebra laga soo qaaday. Salaamullahi saaxiibayaal, channelkada ku cusubtaa subscribe dheh. Maalin walba halkan warbixinada degdega dalka ayaan kusoo gudbinaa. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow mar kale iyo mar kalena. Meeshaan waa barta wararka weeyaan, maalin walba warar degdega ayaa u dugumaanaysaa. Hadduuna ku rukuneen oo gambaleelka kuu furneen, halkaas waa ku ambati. Muuqaalkan sii share garay. Waa tahay daawadayaal, sida iminka sawirada hordhacaad ku arkayseen, ciidanka Daraawiishta Puntland ayaa xirtay Laag i Karin, ayay xirtay Laag i Karin, waxayna xireen marin muhiima, islamarkaasna gaadiidka muhiim u ah ayay xireen, sida iminka sawirada idinkaga muuqanayo, sida sawirka halkaas idinkaga muuqanayaba. Xaaladaas adag ayaa, daawadayaal, iminka Boosaaso ka taagan. Waxayna iminka saraakiisha waddadaas muhiimka xirta waxay sheegayaan in madaxweyne Dani ee maari u laayihiin ayay sheegayaan. Dhowr mar oo mushaar kordhin ugu tageenna warkooda waxba oona ka soo qaadan. Ciidankan Daraawiishta ayaa sheegaya inay muhiim u yihiin reer Puntland, islamarkaasna shacabka iyaga ay ku ladaan hurdada kuna soo toosaan. Wax walba oo muhiim u ah Puntlandna iyaga ay ku xiran tahay, loogana maarmin. Ciidanka marka haatan waddada xirta ayaa marka wax walba lagu sameeyey, islamarkaasna taleefono ayaa lagala soo hadlay, way ka jawaab celin layihiin. Waxayna go-aan ku qaateen in saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadanba ee waddadaas u xirnaa doonto. Sidoo kalena gaadiidkii dadkana ay halkaas isticmaali karaynin, iyagana awoodooda ay soo bandhigayaan ayay sheegayaan. Madaxweyne Dani waaga ayaa ku baryaya haddii xaaladda sidaan usii muuqato, waaga ayaa ku baryi karaya, maadaama ciidanka Daraawiishta Puntland ee awoodooda maanta ay soo bandhigeen iyagoo gaadiid hubeysan wata, sidoo kalena saraakiishii ciidankii ee halkaas, daawadayaal, ay ku leeyihiin. Sidoo kale gaadiidka ayay sheegeenba haddii saacadaha soo aadan warkooda laga jawaab celi waayo in ay furan doonaan, sidoo kalena wax walibana ay ka suurtooda ayay sheegayaan. Madaxweyne Dani ciidankan dhowr mar waxay kusoo celceliyeen, daawade, in mushaar kudhin loo sameeyo, mushaar kudhin loo sameeyo. Dhowr mar ayay kusoo celceliyeen, laakiin hadalkaa sida ah Dani dhegtan intuu geliyo dhegta kale ka bixiyey. Taas ayaana keenaysa in marin muhiim u ah gaadiidka inay maanta ciidankaasi degaan ee xirtaan, awooddoodana kusoo bandhigaan. Shacabka reer Puntland isku duuban dhowr marna iyagana warbaahintu way ka hadleen. Waxay sheegeen in ciidanka Daraawiishta Puntland ay mudahiin waqtigaa la taagan yahay in madaxweynaha uu dhageysto, islamarkaana u dhugnuglaado, maadaama dhowr mar ay ku celceliyeen in mushaar kudhin loo sameeyo, arrimaha mushaarka lasoo fargeliyo, laakiin arrintaasna madaxweynaha waxba ka soo qaadin. Shacabka ayaana maalmihii ugu dambeeyeyna ciidanka la duubanayay, laakiin waxaasna waxay kusoo biishubteen in ciidankii iyagana falcelin la yaab leh ay sameeyaan, halkaasna maanta xirtaan. Gaadiidka ciidanka wataan oo sawiro kala duwan laga soo qaaday ayaana la arkayay inay aada u hubaysan yihiin, isla markaasna aan loo dhawaa karayninba. Dadka dhammaan reer Puntland ayaa maanta marka codsanaya mar kale in ciidanka loo dhugnugulaado, hadallada kasoo baxana aana yareysan, maadaama ay hubaysan yihiin, wax walba inay ka suurtoobi karayaan. Gaadiidka dadweynaha ee dhanka kale haystaan ayaa la sheegaya sidoo kale dad xanuunsan inay saariyiin, sidoo kalena dad waayele inay saaran yihiin oo dhammaanba xaalado kala duwan ku sugan. Laakiin ciidanka ayaa u muuqan karaya in seeftooda gashay kala baxeen, wax walibana ay maanta ka suurtoodo. Waataa daawade, xaaladaas adag ayaa maanta taagan, isla markaasna Karin ilaag ayay iminka ka taagan tahay. Gaadiidkaas iminka u jeedana ciidanka Daraawiishta Puntland ayaa gacanta ku haya. Wax socdo halkaas ka jira ma jiraan. Gaadiid kaloo dheeraada oo wadada soo galana sidoo kalena waxaa la sheegayaa inay gacanta ku dhigeen. Arrintan ayaana la xiriirta mushaar kordhin ay ciidanka dalbanayaan. Gadoodkaas ayayna sheegeen in saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan inay sii socon doonto ilaa arrintooda laga soo fargeliyo, maadaama madaxweyne Deni dhowr mar ay codsi ku celceliyeen, warkoodana aan waxba laga soo qaadin, laakiin maanta wixii ka dambeeya ay isbari karayaan. Waataa daawade, waxaa kaaga baxa marka ciidanka Daraawiishta Puntland oo godood iminka sameeyey, sidoo kalena gaadiidkaas hubkana ay soo bandhigeenna fariin noocee ayuu diri karayaa?
Dani dhankiisana cashar noocee ayuu ka baran karayaa, maadaama arrinta mushaarka ciidanka dhowr mar ay soo noqotay, isagana waxbuu ka qaban? Shacabka Puntlandna dhankooda maxay kaga dhigan tahay, maadaama ciidanku u doodayeen, iyagana maanta awood noocaasay soo bandhigeen? Aragtidaas uguladaag. Mar kale channelka taa ku xusubtaa, subscribe dheh, siina share garay.